Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janaalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada war deg deg ah. Askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu agagaarka waddada Tarabuunka uu ku dilay wiil dhalinyaro ah. Marxuumka oo goobta looga qaaday dhaawac ahaan kuna geeriyooday isbitaalka ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa muruqmaalka ka xamaasha dhaqidda mootooyinka noocooda loo yaqaana bajaajka. Cabdiqaadir Axmed Xuseen oo ahaa goobjooge marka uu falka dhacay ayaa warbaahinta ugu waramay, daboolkana ka qaaday sida ay wax u dhaceen. Cabdiqaadir ayaa sheegay in askariga iyo marxuumka ay murmeen inta uusan dilka dhicin. Murankoodana waxa uu sheegay inuu salka ku hayay lacag $1 dhan oo askariga baad ahaan ugu rabay marxuumka geeriyooday. Laba xabadood ayuu ku furay, mid kor ayay ka aaday, midda kalena madaxa ayay ugu dhacday. Waa kan Cabdiqaadir oo ka sheekeynaya sida ay xaaladda u dhacday.
Magaceyga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Axmed Xuseen. Nimanka meeshaan ka shaqaysta matoorada ku shaqaystaanahay. Ninkaan nin baad naga qaadayo waa yoomiya $1 eh. Calaa taxaal ninkan wuxuu dhahay shalay ee daraad aan $1 kugu lahaa, sidii la ajigeedu ku dilay. Macnaha deer wiilka wuxuu ahaa nin matoorkiisa ku shaqaysanayo oo nin shaqaysanayo xooggiisa ku shaqaysto ahaa. $1 oo macnaha shalay mee daraad aheyd oo ninkan ku dilay, macnaha oo macnaha shalay mee daraad ma aadan isiinine isiyow dhahay, macnaha hal doolarka, halkii dollar oo macnaha shalay mee daraad ahaa isiyow dhahay, sidii oo macnaha ku dilay. Warniyow, shalay mee daraad macnaha weena dhaaftay, shalayna waa aad iga qaadatay, maantana waa aad iga qaadatay, aniyow idaa waaye. Xabadoo kor ugu tuuray, xabadii kalena madaxa ugu dhuftay. Isbitaalka loo qaaday, waana oo geeriyoodaa maqlay. Ciidamada waa ay imaadeen, waa ay feerfeeriyeen, waana naga tageen. Ciidan boolisaa noo imaaday, wayna feerfeeriyeen, waana naga tageen. Waxaan baaqoo dirayaa in macnaha dawladda ay meeshan gacan fiican ay ku qabato oo macnaha dadka masaakiinta oo la baadaye ay baadda ka istaajiyaan, oo dadka masaakiinta oo shaqaysanaya si xornimo leh ay ku shaqaystaan.
Wiilka meesha ku shaqaysanaya, wiil masaakiinoo meesha ka shaqaysanaya ayuu ahay. Deedna ninkan wuu imaaday. Markuu imaaday wuxuu $1 baada iyo tuur ma haayo yiri, mana aana shaqaysanaa, waan shaqaynayaa. War ma shaqaynaysa, ii tuur halka doolar. Walaal ma haayo laa ku siinaya. Ka wareeji yiri matoorka meesha. Ma ka wareejinayo, malaamiga iga xigta, Soomaali baan ahaa aniga. Ma ka wareejismaya. Kabacdina xabadu sujuud uga dhafta ninka, halkaasna wuu ku cararay.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadii koowaad ee aad ku timaado janaalkan, fadlan subscribe saaro oo furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.